Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ee shaqo hufan oo sannad kasta adduunyada laga xuso 7da bisha Oktoobar, iyadoo sannadkanna halkudhigu ahaa horumarinta shaqaalaha Soomaaliyeed iyo sidii looga warhayn lahaa. Munaasabaddan ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, wasiiro, mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyagoo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed.
Run ahaantii waa maalin aad iyo aad u weyn, gaar ahaan dunida iyo qaas ahaan Soomaaliya, maadaama aan nahay dal oo aad iyo aad marka uga soo kabanayo qeybaha kala duwan iyo waxyaabihii soo gaaray. Marka waxaan kusoo koobayaa decent work markaan ka hadlayno, anaga waxaan umalaynaya waxaa naga hortaagan in aan gaarno saddex waxyaabood: accountability iyo transparency iyo markaasi equal opportunity-ga. Intaasba haddii la helo, marka waxay noqonayay in markaasi waxyaabihii loo baahnaa aan ka teginoo dhanka security-ka ah aan ka tagin ama stability-ga. Stability-ga laba u qaybinaynaa oo kale ah social stability iyo political stability.
Si private sectorka ay u dhiirgeliyaan shaqo sharfan, waxyaabaha ay samayn karaan waxaa ka mid ah in shaqaalahooda ay siiyaan waxa la yidhaahdo mushaar qofkii ku filan oo noloshiisa kaabi kara inay siiyaan baa ka saacidi karta inay ka qayb qaataan decent work. Sidoo kale private sectorka si ay uga qayb qaataan decent work ama ololahan ama maanta meesha u joogno, waxay samayn karaan inay hubiyaan badqabka goobaha lagu shaqaynayo. Meesha ka shaqaynaysa haddiisan badqab lahayn ama jaranjarada ay kala dheer tahay ama ku dhaawacmayso ama dhibaato kaa soo gaaraysa ama ku gubanaysid oo kale, taas dhibaatay keenaysaa. Marka si ay uga qayb qaataan ololahan decent work, waxaa looga baahan yahay meelaha lagu shaqaynayo in ay ammaankeeda aada loo hubiyey.
Qof ma cuno cunto ka khayr badan ama ka wanaagsan cunto uu shaqaystay oo gacantiisu ay shaqaysatay. Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam waxa uu cuni jiray ama quudan jiray gacantiisu waxay shaqaysay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ammaan taasi waxay u tahay qofku inuu dhidido, uu shaqeeyo oo wixii uu shaqaystay uu manaaficaadsado. Waxay taasi beddel ka tahay inaanu qofku tuugsan oo gacanta hoorsan oo aanu kayrkii magaranaysaa wax weydiin.
Markii laga hadlayo shaqada, waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo runtii qofka bani aadamka noloshiisa ku xiran. Qof walba oo adduunyadan ku nool subax walba wuxuu u kacaa shaqo. Qofkii shaqo la'aan ahna dismoraal ayuu la joogaa xaafadaha iyo guryaha uu la joogaa. Marka shaqada la aadayo keliya ma ah tan dowladda, haddii ay tahay private iyo haddii ay tahay public. Marka waxaa la rabaa oo maalinta noocan ee loo asteeyey in loo xusayo waxay tahay macnaheeda in liis xasuusiyo dadka shaqaalaha ee ay howsha muhiimka ee adduunyada u hayaan.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, oo xafladani soo xidhay ayaa carabka ku adkeeyey in ay dowladda Soomaaliya ay xoogga saari doonto tayeynta shaqaalaha Soomaaliyeed, sidoo kalena la ilaalin doono xuquuqda shaqaalaha.
Runtii maala waxaan dareenaa nafteena calool xanuun aan dareenaa markaan aragna waddankeena oo ah almost maala 70% boqolkii ay yihiin dhalinyar ay yihiin, oo haddana da'doodana ay tahay 30 jir ay yihiin. Meesha waxaad dareemi kartaa inaan leenahay waddankeena uu leeyahay fursado waaweyn iyo caqabado, because dhalinyaradaas oo 30 jirka in la jiheeyo oo maala suuqa shaqada lagu jiheeyo, fursadooda laga shaqeey, qaabka fursadaha shaqo u helaya laga shaqeey, waxay u baahan tahay maala waa mas'uuliyad wadareed waay. Not only wasaaradda shaqada leh maaha, wasaar maala mas'uuliyaddaas waxay qayb ka tahay maala ama qayb weyn ka yihiinba private sectors.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.